Degmada Garbadadar ee gobolka Salal waxaa soo buux dhaafiyey barakacyaal ka soo barakacay deegaanada degmadaasi hareeraheeda ku yaala, kuwaasoo ay saameeyeen abaaraha baahsan ee gobolada Awdal iyo Salal ka taagan xilligan. Maayarka magaalada Garbadadar Cabdi Cabdilaahi Cabdihindi ayaa sidaasi Somali Channel oo maalinimadii shalay gudaha degmadaasi Garbadadar kula kulantay u xaqiijiyey.
Ilaa shalay ilaa daraad hore saasunbay ugu soo jabayaan Garbadadar, waxayna ka imanayaan magaalada hareeraheega ilaa Beeya Cadaadeed, Tuurka, Ballayga, dhammaan Waraqa Dhigta halkanay iskugu wada imanayaan. Inkastoo Waraqa Dhigtana ay qayb gaari joogto halkan iminka intaan aad ku arkaysaa maayna, in kalena waata magaalada xagga laga soo galo ay degan yihiin. Marka waxaanu dowladda Somaliland ka codsanaynaa bal in dadkan lasoo gaara ay abaaruhu ay saameeyeen.
Qaar ka mid ah dadkaasi ka soo barakacay deegaanada ku yaala hareeraha degmada Garbadadar islamarkaana soo gaaray degmadaasi Garbadadar ayaa waxa ay ka waramayaan deegaanadii ay ka soo barakaceen iyo waxyaabaha ku kalifay inay degmadaasi soo gaaraan.
Sanaynaa dowladda Somaliland waxaan ka taageersanaynaa inay caawino gurmada oo taakulayna inay noo yeelato.
Waxa weeye intaa aradka iyo samada iyo aradka waa kuwaasoo waa abaar. Waxa weeyaan ilaa xoolo dhaqatadii ilaa maaragtay wixii dee agagaarkee meesha jooga xoolo dhaqatadii oo dhan xoolo kuma noola. Dee wax weeyaan idinkaa idinkuba caqli baad leedihiin, waxa arkaysa wixii indhuhu arkayaan bay ilkuhuna gooyaan. Waxa weeyaan abaaruhu aad bay weyn yihiin.
Ilaahay waxaan ka rajaysanaynaa waddanka abaar khataraa ka dhacday, xoolo dhaqata ma noolo, cadceedda jiifa ee adhigoogii madhay, Beeyo Cadaadeed, Buur Madow, Ballaadh, Carraweyne, Simoodi, Soorageega, Xoorey, intaasoo dhan xooluhu way ka madheen.
Dad aad u cadilan, dunyadii dameeray dhaansadaan iyo waxay dhandhamiyaan iyo waxay cunaan midna male, neefkoogii wuu hadhay, waxba lagama iibsado. Aad iyo aad bay meesha maxaanku idhaahdaayay dadka garbada garabkiisa degan ee maaragtayay iyay aad way u towaan daran yihiin.
Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.